Dhaqaalahaad geysaan cid inaga dhaqaala Maraykan dhashay inaga ka dhaqaala badan buu yidhi, oo ka lacag badan, lacagiina heerka ay gaadhsiisan yihiin. Haddana sidaa ay tahay waxaad rabtaan buu yidhi maalinba inay qolo meel lagu gumaado. Aan samaysana buu yidhi gaashaanbuur NATO oo kale ah oo dalalka Carbeed in la taabto ay lama taabtaan ay noqonayso oon la geli karin aan samaysana buu yidhi. Qoladii lagu soo xadgudbana ciidanka naatadu ay tallaabo ka qaadaan. Carab saas isu wada fiiriyeen, cadowgaad nagu soo jeedinaysa buuri, waa nala arki, caawa lay weerari may, anuu arrintaas kuma raacsan, diide.
Budhubadha.
Budhubadhaa way diideen. Odayga Alsiisi ahaa asagoo aad u xanaaqsan ayuu horta ka soo laabtay Dooxa. Markuu Masar kusoo laabtayba Sinai buu u daabulay militarigiisi, Sinai ayuu u daabulay. Wuxuu yidhi Carab la dhowrtaa ma jiro, wadatashi dambe oo laiskugu imanna maba jirayaba, wax dambe oo laiskugu iman ma jirayso. Annagu inaan awood military iyo inaan lahayn gacantanada laga dareemi yiri. Qolyihii Talabiib joogay qaylada ka yeedho Saudiyaabi Maraykan fariin u direen ooy leeyihiin halala hadlo Cabdifataax Siisi, wuu waashay, wuu waashay, ninkaa lala hadlo. Wax aan lagu aqoonin buu la yimid, dagaal buu la yimid, qayluu la yimid, duulaan, dabaabaad military oo cer iyo dhul ayuu meesha soo tumaaliyay, meel ay socdaan aan la garanayn. Waxaan malay odayg inuu jamhadayn doono horta, ninkii Cabdifataax Siisi inuu jamhadayn doonaan malan. Dadku markii hore waxay lahayn Etoobiya weerari doonaa, biyo xidheenka waa looga daray ninka, biyo xidheenka wax uga daran kolley arkay. Masaroo wuxuu arkay dhan kasta sida waraabisaa loo cunayo, dhan kasta iyadoo saa loo cunayuu arkay, ma fahantay? Marka odaygii Alsiisi ahaa horta waalibu qarka u saaran yahay. Anigu waxaan rabay waalidiisa inuu Etoobiya kula dhacaan rabay, laakiin Etoobiya hadduu kula dhaca dan uguma jirto. Etoobiya hadduu kula dhaco Etoobiyada midoobi lahayd, laakiin Etoobiya Eritrea ku filan fadhigeeda kaga adag. Etoobiya Eritrea fadhiga kaga adag, Eritrea loo daayo.
Hadda waxaa igu maqaalan ku arkahayay wargeysyada aadka uga faallooda dagaalkan. Yaa waxaan ku arkahayay shidow kuruusyada missileska sida uu wax u burburiyay ayay soo geliyeen. Waxay leeyihiin gantaalada noocana ma haystaan Itoobiyaanku.
Waan gartay.
Eritrea waxaa soo siisay, Masar baa soo siisay.
Ma Eritrea haysata?
Eritrea la siiyey. Waxay keeneen xadkay keeneen. Xadka Ayay keeneen.
Yay keeneen. Waan gartay.
Waa gantaalada baabuurtii kuwii ma garanaysaa Iiraaniintu ay ka tuurayeen oo kale weeye.
Waan gartay.
Wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada ciidamada cirka ka duula waxaasoo idil way ku wada yacnihi waa lagu record garaynu, GPS ka baa lagu hagaajinu halkood.
Meeshii bay garaacay.
Halkooday ka duqayn.
Addis lagu kala cararay waaye.
Oo lagu kala cararay. Marka waxay leeyihiin haddiiba Etoobiya ay isku taataabato Eritrea, ya aba hooyada maar Ayaa ka dhici.
Ayaa ka dhacaysa.
Ma aha dagaal un keliyo kafool kafoola oo sidii 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday.
Ee meelaha xuduudka ka socda AK-47 lagu dagaalamayay.
AK-47 iyo BM iyo maxaan ku Ma aha.
Waxaa lagu dagaalamayay. Suuga lasu garaacayay.
Ma aha. Wuxuu noqon ma garanaysaa kii u dhexeeyey Yuhuudda iyo Ayuu noqon oo dhan walbaba.
Iyo Iiraan u dhexeeyey. Oo gantaalada Eritrea kasoo badaa Addis Ababa iman doona.
Adsaba ma aha, dhulkay dhigi.
Meel kasta oo diyaarad ka soo kacdo.
Meel kastoo diyaarada iyo xerada ciidanka iyo meel kastaba. Maca waxaa lagu leeyahay bariga Harargey way duqayn.
Ilaa Garab Case.
Ilaa Garab Casi iyo meel walba meeshay doonaan way duqayn ay doonaan. Ma garatay?
In cagay marka madaxtooyadu ka guuriin.
In cagsharuule fulinimada kaaga dar.
Filan dagaalka Tigray buu madaxtooyadu ka guuriyay.
Habeen seexan usmaayo.
War Tigray waxba haysan, madaxtooyada ka guuray oo yiri gantaalay soo tuurayaan.
Habeen seexan usmaayo, habeen.
Waan gartay.
Haddana deegaanka waaba laga nacay, waaga aad looma nacbayna mogta.
Hay, waa la difaacaya.
Nin quman baa la moodahay.
Oo cusub.
Ha, laakiin hadda inuu waalan yahay la arkay.
Waan gartay.
Say doontaba ha noqoto. Dhanka waxaan u gudbaynaa Soomaaliyaan u gudbi doonaa. Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay?
Soomaaliya kacdoon baa ka jira. Kacdoon dadweyne ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Gebi ahaanba waxaa boodhka dib looga jafay Badbaado Qaran 2 ayaa dib looga jafay oo garab ka helaya 4-tii milyan ee Muqdisho deganeed garab ka helaya.
Odaygiiba masiibo noqday.
Odaygii waa musiibo noqday. Odaygii Xasan ah dantii guud buu soo dhamaystay. Dhulkii danta guud ee iskuulo lahaa, jaamacado lahaa, isbitaallo lahaa, ee maaragtay wax walba lahaa, ee dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, ee dad ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, iyo dhulkii barakacayaashu ay deganaayeen unbuu Ilahay ku dhaqaajiyay odayga Xasana. Maalin kasta qolun baa kan lacag kaga shuban, dhulkaasna beri inaga kicin dhisa. Hadda cilaan waxaa la cilaamiyey qof qolo kasta oo meel laga soo barakiciyey inay kusoo biiraan dibadbaxyada dib u xoreynta dalka, kacdoonka.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi dalkan kacdoon baa ka dhici doona buu yidhi. Sida loo wadaan ujeedaa, sababto tahay dalkii dhanna haddii maalinba xaafad la kiciyo, maalinba xaafad la kiciyo, oo dadka iyagoo qaxooti ah ay dadka magaalada daafeeda daadsan yihiin oo gaajiya qabow iyo kuleylkaba la nool, kacdoon baa dhici doona buu yidhi. Kacdoonkaas wuxuu noqon doonaa mid dowladda meesha lagaga saaro yuu noqon doonaa, qolo walbana ay guriga kasoo barakacay dib ugu laabato. Kuwa shirkadaha isku sheegaya ee dhulka dhisanaya, dhul ayna lahayn Xasan intay kaga qaateen lacago, dhulkii dowladda dhisanaya, iyagana waa la caydhsan doonaa, iyagana waa la caydhsan doonaa, oo dhaqaalahooda iyo guryahooda ay dhisteen yaa la biliiqaysan doonaa. Horta tii baa taagan, tii ayaa taagan. Xasan dhulkan uu gadanaya, lacagtan dibadda ku shubanaya. Hadda waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba ayaa iniin samayn mucaaradkow, wax walba ayaan iniin samayn maamul goboleedyadow.
Waa munaafiq weyn odaygu.
Wax walbaan diyaar u lahay, dibadbaxyada hala joojiyo, kuwa dibadbaxa wada ha lala hadlo ayuu leeyahay, la yidhi ha lala hadlo ayuu horta odaygu leeyahay. Lalamana hadli doono, kuwii uu soo qabsaday dib loo qabsan doonaa. Ma fahantay? Kuwii uu soo qabsaday ayaa dib loo qabsan doonaa oo dib loo xoreyn doonaa. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya badbaaday u baahanta. Soomaaliya hadduuna dhiig u daadan, xataa heerka la gaadhay Xasan caybka la gaadhay, nimankii yararka ee shayaadiinta ee gudaha Soomaaliya ka dagaalamayay ayaa waxay leeyihin dadkii Muqdishoha la barakicinaya dhulka halkaasay jaanis ka raadinayaan. Dhulka la waan ka xunnahay dadka waxa lagu samaynayo, dhulkii danta guudaa la gadanaya bay leeyihin, dhulkii danta guud.
Maxaa danta guud iyaga galay? Waaba nijaase.
Waa nijaasa, maxaa ka kale? Waxay taagan yihiin dhulkii danta guud baa la gadanayaa oo Xasan Gurguurdiya xaraashaya xoolaha ummadda Soomaaliyeed bay leeyihin, xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Ma fahantay? Horta wax lala yaabo, nin walbaa dee meesha gabaad ka dhiganaya mugta, dadka la barakicinaya waa dhufays.
Maya, Xasanku wax un lagu tilmaamo, wax lagu tilmaamo lama garanayo.
Waan garta.
Waka.
Wax lagu tilmaamo.
Xasan waa tataaro.
Safarkiisa Maraykanka ka warran.
Safarkiisa Maraykanka lix ruux baa loo ogolaaday safaaradda.
Waan gartay.
Gabadhii Jihaan buu horta u xil saaray.
Jihaan.
Jihaan buu u xil saaray. 30 ruux
inay keento Oo dhaqaale ka qaadatay oo 30,000 oo dollar ka qaadatay.
ayay keentay. 30,000 bay ka qaadatay. Lacagteedii waa loo celiyay, lacagtanada nasiib baa lagu yidhi. Shalay iyo darhaad baa laga guranaya.
Waan gartay.
Waa xog hadda laiga sheegahayo, maxaan ku dhahay, madaxtooyada. 30 ruux buu qortay. Safaaraddu dadku way ogeyd, 30kii baa lasoo diiday.
Waan gartay.
Lix ruux oo waxaa lagu yidhi backgroundkooda aan dib usoo akhrino oo diblomaasiyiin qumana adeer koon baa lagu yidhi niyo.
Keen.
Ha.
Oo safaroodii dukumentooda la yaqaano.
30 ruux oo Wacaysle annagu meel Maraykanka meelaan uma haynee, caqli keen baa lagu yidhi niyo.
30 qof oo Wacaysle.
Ha. Ma garan?
Waan gartay. Dad la yaqaano dukumentigooda safri jiro oo soo laaban jiray.
Ha, keenaa lagu yidhi. Xasan horta waa noocaas.
Waan gartay.
War ninka waa hore waxaan idhi ninkani wuxuu u joogaa fiiri, qofku waad garan moogtad, bini aadamka caqli buu leeyahay. Ninkanu markuu xilka qabanayo dowladnimo kama shaqaynayo.
Dowladnimo ma jirto.
Kama shaqaynayo walla Xasan. Wuxuu ka shaqaynayaa xoolihiisay ku badbaadaan, siduu dhaqaale ku helo, siduu magac iyo uu ku helo, xataa magac ma raadinayo.
Waan gartay.
Adigu dhaqaale waa munus de, waa munuskan kuu sheegayo.
Munus.
Waa munus.
Luuq meesha ka galaya.
Ha. Waa munus de.
Waan gartay.
Weligaa ya Allah waxaan u malaynayaa weligaa maaragtay maalin dhowtaan waxaan lahaa ariga, riyaha iyo idaha waxaa tuuga xun idaha.
Idaha ka tuuga xun.
Idaha ka tuuga xun. Dadka miyigu way garanayaan. Riyuhu hadday tuuga noqoto kolay soo
Dadka magaalada garanaya, dadka baadiyo ma garanayaan.
Kolay soo shanqadho, macaa soo dhahdo, way hadli uun ridu mogta.
Maxaa idaha dhahdee?
Maya, war si un bay u shanqadhayniyo dhegaysanayo.
Riyo ma hal horta riyuna way ciyaan.
So waxba ma kala garanaysid, dhegeysanayo. Kewdhi. Dhaqanka miyiga anaa kaa garanaya, dhegeyso. Riyuhu si un bay u shanqadhaba markay xataa tuugnimo qajab qajabtoodaad maqli. Laakiin iduhu inta badan tuugnimo ma bartaan.
Iduhu.
Iduhu ma bartaan.
Tuugnimada.
Haa. Ilaan iduhu guri un bay ka dareerayaana, ma garan? Gurigaana sidii dhaqanka Soomaalida ahaa masagaa lagu kariya ama badar bay koonfurood ku dhahaan, wuxuun baa lagu kariyaa dee.
Ha ha
Bilaash maaha. Inkastoo waayada Soomaalidu ay dhaqan xumaatay oo bariis iyo baasiyo baadiyihii lagu cunahayo.
Ha, oo laga guuray dhaqanta.
Oo laga guuray dhaqankii fiicnaa. Marka iduhu waxay kaga duwan yihiin, laxdu hadday mar dhadhamiso budada iyo raashinka, mar hadday dhadhamiso, yah, Galab walba waxay ariga ka soo horeyni nus kilomitr bay ka soo
Wayambeli. Ayadoo budaraysa.
Iyadoo budaraadisa iman.
Islaantii oo masagada ku karinaysa guriga docdiisa, waa miyigiiya, ma garan.
Haye.
Oo guriga gudaha, maxaan ku dhahay, alaabihi waxaa kasoo qabsanaysaa.
Ma digsi af la geli.
Uma waxa u imaanay masaftii budada ku jirtay ama masagada ku jirtay lahayd Oo odayga aad u karisid, iyadoo inta afka la gashay nagba ka dhigtay.
Qarka laga istaagay. Waxay deyma male, wax qoyin wax qalala.
Mana hadlaysa dee.
Haye.
Ma hadasho.
Laxdu.
Laxdu wax shanqarya.
Haye.
Kaaga darani haddaad damcdo inaad ka qabatana, dheg la qabto fiicanna male.
Haye. Haye.
Lugta inaad ka jiida mooyaane kama qaban kartid.
Oo laxdu saas way dhib badan tahay.
Soo gartay maaha?
Haye.
Laakiin rida isha haddaad dhado iska carari badee.
Waan gartay.
Laxayba carwakaasi ayadoo afka masaga la gashay.
Haye, ka ruji.
Dadka remigaa garanaya, carbalkaasi ka ruji.
Oo laxdu dee afka ay la gasho.
Xaaraan bay ka tahay.
Waa in lugta la jiido.
Waa in lugta xataa haddaad jiida kama fujin kartid.
Waan gartay.
Qoladan marka meesha haysata waxaan ku tilmaamay lax tuuga aan ku tilmaamay un.
Wax walba way dhameeyeen.
Lax tuuga ah ayaan ku tilmaamay.
Haye. Waan gartay.
Wallahi.
Waan gartay.
Lax tuuga baan ku tilmaamay mooyaane.
Haye.
Ya.
Waan gartay.
Rag kalo rag ragan war wuxuu fiiri.
Dowladnimo ma yaqaanaan.
Kii 30 jir 30-ka milyan haysta soo ma garanaysid?
Hadda madaxweynaha wax loo wadaa Hirshabelle.
May, ha loo wado. Diyaarad drones, asagina diyaaradihii droniska lagu wareejiyey.
Waan gartay, isagaa maamusha.
Diyaaradihii droniska ee wax bambayn lahaa isagaa lagu wareejiyey.
Waan gartay.
Isagaa canshuur asana ka qaadanaya.
Helicopter tiran.
Kii horena nin Wacaysle lagu wareejiyey helicoptertii.
Haye.
Markaan kuleeyahay mid baa maalin wuxuu ii soo qoray, qabiil maya buuri, qabiil ha ka hadlayna, qofka dhaliil buuri.
Haye.
War hadde fiiri, markaanu hadda Xasan Sheekh aanu ka hadlayno, wixii ay dhaaftay horta.
Haye. Ay dhaaftay.
Ay way dhaaftay.
Waan gartay.
Koonfur marka la leeyahay dawlad ma maamuli karaan, waa sidaas.
Haye, waan gartay.
Sayid Cabdulla Xasan ayaa waxaa waa hore la weydiiyey qabaa'ilka Soomaaliyeed.
Haye. Waan gartay, qabiilka Soomaaliyeed baa la weydiiyey.
Yaa la weydiiyey.
Haye.
Sidii kolba qabiil looga wareysanayay eelo qoladaa waxa u da, qoladaa waxa u da, yaa waxay soo gaadhay koonfur bay soo gaadhay, waad garanaysaa.
Ha. Waan gartay, Muqdishoy soo gaadhay.
Ha.
Haye.
Koonfur bay soo gaadhay.
Haye.
Markaasuu yidhi qoladaasi hadda waa qarni qarni iyo waxaa ka soo Ha.
Waa 100 sano ka hor. Haye.
Markaasuu yidhi qoladaasi tabcashay ku jiraane iga daabu.
Haye. Tabcasha ku jiraan.
Tabcashay ku jiraan.
Waa niman dhaqaale raaysa, dhaqaale samays.
Hadda fiiri, adduunka kale markuu ninku qabsado, wuxuu doonayaa inuu ka Legacy inuu ka tagu doonaya, inuu taariikh ka tagu doonaya, inuu wuxuun ka tagu doonaya.
Ha. Nidaam iyo system dhiso. Haye. Waan gartay. Waan gartay.
War aduu bal Xasan Sheekh iyo qoladan reer koonfureedku, ka ugu weyn iyo ka ugu yar musuq buu rabaa. Maxaad soo dhacday?
4 sano Ceel biyaa lama qodin.
Maxaad soo dhacday?
Haye.
Hadda dadkii gabdhihii un bayna fuulaynine.
Haye.
Wax allaala wax u hadhay Fiiri.
Ma jiro. Waan gartay.
War waagii hore in badan baan niyo midnimada ka sheekeeyey.
Haye.
Wala hadda fiiri, wallaahi alcadiim waxaan diyaar u ahay qolada reer koonfureedka intii TV na lasoo fadhiisiiyo inaan la doqdo aanu diyaar baanu ahay.
Haye. Waan gartay. Haye. Reer koonfureedka.
Reer koonfureedka.
Wada war sidan dowladnimo maaha.
Qoladan Somaliland yaa niman reer Somaliland waxay dhaheen, ilmaada reyaalow, markaad nimankaa dhaqankooda aragto, waxba lama qaybsan karo.
Haye. Haye. Ha. Waan gartay.
Waxba hee lama qaybsan karo.
Lama qaybsan karo. Waan gartay.
Hadda aniga waxaan u ololeynayaa, in badan baan midnimo ololeeyey, reer Somaliland dad ay wax ku darsadaan meesha ma yaallo, walaalo.
Ha. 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 Ma yaallo.
Ha.
Dad loo soo laabto ma yaallo.
Ileen gar moogtahay Gar waa loo islaam, ma garan.
Gar waa loo islaam. Haye.
Qolada dhaliilay leeyihiin oo aan ku dhaliiliyo, maxaan ku dhahay, Etoobiyaan jacayl iyo laakiin reer Somaliland maanta meel aan ku riixo wallahi ma hayo anugu.
Haye. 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 Waan gartay.
Markaan Xasan arkay.
Haye.
War fiiri, war maxaad dhacday iyo maxaad maanta heshay? Soo dadku islaan maaha.
Haye.
Aduu dhac mooyaane, soo inaad uun soo wax ma dhisi kartid oo wax ma hagaajin kartid oo legacy kama tigi kartid oo nin quman ma noqon kartid.
Waan gartay.
Ya.
Ma jiro.
Ma jirto, xaaraan bay ka tahay.
Haye.
Aleelaha hal nin baa ku jira, laba nin baa ku jirta.
Haye.
Laba nin.
Khayri iyo Xasan Cali Khayre.
Ma Xasan Cali Khayri waxaa ku jira Qoorqoor.
Qorqor buran yahay.
Ha, qor may labada nin waa laba nin oo sharaf May laba nin oo sharaf leh.
Mudug aad buu u mideeyey. Maalin kasta waxba xadhi ka jaraan.
War waa laba nin oo sharaf leh.
Waan gartay.
Qoorqoor iyo waxaa ku jira iyo Khayre.
Haye.
Laakiin Xasan aragtayaa.
Haye.
Xasan aragtayaa. Tataar aragtay. Xasan aragtayaa diir aragtay. Xasan aragtayaa ayax aragtay. Xasan aragtayaa bahdil aragtay.
Wax qoyan wax qalal midna ma daynayo.
Xasan aragtayaa dowladnimada dalka Soomaaliya oo ceel lagu riday aragtay. Xasan aragtayaa musuq aragtay.
Waan gartay.
Xamzuhuna in badan ma afka ka lexleexinay.
Haye.
Ilma adeerayaalow.
Haye.
Ya.
Soxa meesha kuma hayeen.
Maya, Soomaaliya naga raali.
Anu horaan ku yidhi jikadu ka shaqeeyaa waan ku yidhi Xasan.
Maya, Xamze Soomaaliya ha naga raali noqdeen.
Haye.
Waka raaligelin baan siinaynaa.
Raaligelin.
Ha.
Waxbaa nagu dhacay Soomaali, waxbaa ku dhacay.
Yacni markaan leeyahay raaligelin baan siinaynaa. Xamzuhu waxaa la rabay.
Haye.
Fiiri. War xataa diinta waxay ku ogoshahay qofku markuu hoggaan yahay hoggaankaaga khaldamo inaad war waxaani ma banaana inaad dhahdo.
Fiiri.
Anu kuma jiri hadda.
Ruuxana ma banaan inaad dhahdo. Fiiri. Diinta lafteeda waxay ku amraysaa hadduu ninka liidarkaaga aad aragto inuu qar kaga taagan. Hadda diintu ma ogola dadka in la dhaco. Diintu ma ogola systemka dowladnimada dadka isku haya in la burburiyo ma ogola, ilaa Xasan uu burburinayaay.
Waan gar.
Musuqan iyo xaaraantan iyo waxan diintu ma ogola. At least haddaad leader tahay oo nidaamkii dowladnimada ku jirto, waxay ahayd inaad inuu dhaho ra-iisul wasaaruhu, "Warheed Alla ku ceebeeye, waxaan ceeb aan dan kalahayn baa tahay, Xasanow. War Alla ku nacaye dadka waxaan kada," inuu dhahay ahayd maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaruhu. Haddii ra-iisul wasaarihii baa bahalkiiba waa meytiba.
Ma ra'iisul wasaaruhu beelkiisu ilaashanaya.
Haddii biil dhaaftay soo wax kamuusa qaadan meesha.
Wuxuu ka qaadan maxay? Muxuu qaadan? Waxaa loo jihaan baa usoo tuurtay wuxuu cunayay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaali Ilaahay waxaan leeyahay ha mideeyo Soomaali, Ilahay cadowgooda ka qabto. Xasan cadowga qayb ka yahay, Xasan Ilahay ummadda Soomaaliya ka qabtaan leenahay. Dee ishana si weyn meeshan ugu haya dagaalkii qarnigaa soo socda.